Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kalfadhiga saddexaad kulankiisii koowaad oo uu shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Abshirow. Ajandayaal dhowr ah ayaa golaha la horkeenay oo ugu weynaa mooshin ay soo gudbiyeen xildhibaanada qaar, kaas oo ahaa wax ka bedelidda iyo kaabista dastuurka kumeel gaarka ah. Sidoo kale xildhibaanada ayaa loo qaybiyey hindis sharciyeedyo dhowr ah oo uu ka mid yahay hindis sharciyeedka qaxootiga iyo magangalyo doonka. Ugu horeyn xildhibaanada ayaa dood kulul ka jeediyey mooshinka loo soo gudbiyey, iyadoo qaarna ay soo dhaweeyeen, qaar kalena ay diideen.
Waa ku faraxsanahay teenii la qaadan waayey xildhibaanada ka dambeeyey oo soo qaaday afti dadweyne ma jirtee sida danta dalka iyo dadka ay ku jirto iswaafajin. Maalin dhaweed waxaan tegay Baydhabo, Koonfur Galbeed oo dabaaldegaysa. Hadalkii aan maalinta habeenkaa ka jeediyaa waxay ahayd: intaasaan anagu garan la'an, intaasaan kari weyne, intaasaa guddoonkeenu nagu diiday. Maanta mar haddaad soo bandhigteen, mudane guddoomiye, waa sidii la rabay, waxayna ila tahay inaan sida uu yahay soo jeedinta mudanayaasha aan ugu codayno.
Xildhibaanada soo jeedinayay in laga dhigo 5 sano, sidoo kale qodobka muxuu ahaay madaxweynaha oo iyadana waqtigiisa uu 4ta sano ahaa in laga dhigo 5 sano. Arrintaas ayaan u soo istaagay oo aan signigaraynayay dhammaan qodobada aan sheegay: 63 farqadiisa xarafkiisa a, 69 xarafkiisa ba iyo 60 xarafkiisa muxuu ahaay farqadiisa koowaad. Ha loola fiiriyo, dhammaan waxay tilmaamayaan waajibaadka keenna ah ee naga saaran muxuu ahaay dastuurka inaan wax ka bedelno iyo waxyaabaha danayn karo.
Mabda ahaan wax fiican waaye in 5 sano laga dhigo. Ra'yiga inta badan dad badan oo xildhibaanaha qabaanna waa tahay, laakiin hal mid yaan lagu fekerin inay noqoto xilligan. Haddii ay noqoto xilligan, waxay noqon doontaa extension. Shalayna waa tii laga digaayey, berrina cawaaqibkeeda yeelan doontaa. Soomaalina ma aqbalayso, adduunku ma aqbalaayo, annaguna ma aqbalayno. Qofkii maanta haddaan isku raacno, xataa haddaan isku raacno 100
Xildhibaanka doodiisa la siiyo.
Haddaan isku raacno Haddaan isku raacno dhammaanteen, xildhibaanada halkan jooga iyo kuwa aqalka sare jooga iyo dhammaanteen, haddaan xataa 100% isku raacno, waxay noqon doontaa barmadow.
Xildhibaanada sharafta leh, waa mahadsantihiin.
Qof kastoo baarlamaana mas'uula ka saaran in arrintaas uu fiiriyo.
Waa ogtihiin extension waxaan ka soo marnay. Halis waxaa ku gashay nafta madaxweynaha xafiiska fadhiya. Ma waanan ogeyn mise waa la iloobay? Naftiisa halis ku gashay, nafteenna halis ku gashay in dalka xildhibaan laga muddo kordhin laga sameeyo. Nafta dad badan oo Soomaaliyeed halis ku gashay oo magaalada wixii ka dhacay waa u soo taagneedeen. Nin baa hadda ka hor ajnabiga wax naga qoray, Soomaalida aad wax noogu qori jira. Wuxuu yidhi Soomaalida hal wax waan ku arkuu yidhi, hal qof oo experiencegiisa ama tajribada uu soo maray daacad u ah ma jiro. They repeat the same mistakes, same mistakes, same mistakes. Hal ficil aan ku celcelinaynaa, haddana waxaan rabnaa natiijadii ka duwan inaan filano. War extension wuxuu dhalaa waa la ogyahay, wuxuu soo dhalayna waa la ogyahay, wixii laga soo marana waa la ogyahay. Maxaan ugu ordaynaa?
Xildhibaan Abshirow ayaa sheegay in mooshinka maanta laga dooday in guddi loo saari doono, islamarkaana laga yeelan doono dood midan ka adag.
Bishii Maarso ee baarlamaanka kala fadhiga labaad uu xirmayey mooshinkaa la keenay. Waxaa keentay 97 xildhibaan ee golaha shacabka fadhiya. Mooshin marka 97 xildhibaan ay keeneen, guddoonka annaga waa qabannay. Markaan rabnay inaan habraaca marsiinana, waxaa dhacday in kalfadhigii uu xirmayay. Xilligii la keenay waxay ahayd isbuuci koowaad ee Maarso, isbuuci labaadna wuu xirmay kalfadhigii labaad. Xildhibaano badanna ma jooginoo deegaan doorashadeeda sii aadayeen. Marka duruufta keentay inuu dib u dhaco horta middaasay ahayd, kalfadhigii labaad oo xirmaayay. Hadda duruuf ma jirto, kalfadhigii saddexaadaa noo furmay, xildhibaanada golaha wuu buuxaa. Marka mooshinkan xildhibaanada soo jeediyey, sida ajandaha maanta ku qoran, waxaa waaye in soo jeediyaha uu soo jeediyo, qof uu sikingareeyo, dood xildhibaanada aan furno. Wax hadda go'aan laga gaarayo ma aha, laakiin doodda aa muhiima. Marka mooshin Intaas gaaray ma hayn karno.
Maxamudiin Cabdife, Somali Cable TV, xarunta baarlamaanka ee Villa Hargeysa.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.